Refugee Day. Some children leave their home one day because it is not a safe place to stay. They walk for miles, both day and night, hoping to find a place that's right. When someone is new and feeling shy, we say hello and ask them why. We listen and close. We do not tease. We help them feel at home with ease. We all belong, both you and me. The way we used to be. We all need love. We all need friends. A helping hand, the whole world sends.
Waxaan leeyahay nabadda iyo waxbarashada. Gabayo ku saabsan maalinta qaxootiga adduunka. Anigu qaxooti baan ahay. Dalkaygii waa iga dumay, gurigii waa iga gubtay, hooyo ilinta iga tirtirtay, aabbahay meel fog ayuu ku dhintay. Laba gacmood ayaan la imid, laakiin gacmo madhan macno ma leedahay. Markii qalinka la i siiyey iyo buuggii la ii qabtay, dhulkan qalaad iftiin buu ii noqday.
Cunto waa la dhimay, biyihii way go'een, bambatakuulo waa la waayay, shaqooyin ma jiraan, dadka qaar baahi baa la suuxayaan. Laakiin anaga waxaan leenahay waxbarasho, fasal yar, kursi duqoobay, laakiin waa hooyga riyooyinkayga.
Macallin iga maqal buug ii aqriyey, saaxiib iga qosliya markaan qalad sameeyo, gabar igu dhiirigelisay inaan horay u socdo iyo erayo la yidhaahdo waad karti leedahay.
Noloshu way adag tahay, laakiin qalinkayga iyo buuggayga waxay iga difaacayaan murugada. Waxaan leeyahay dunida anigoo qoraya. Duniyayna dhegayso, ma haysano cunto nagu filan, ma haysano biyo joogto ah, ma haysano lacag ama hanti, laakiin waxaan haysanaa waxbarasho iyo nabad.
Waa intaasoona farxad gelinaysa, waa intaasoo naga dhigaysa dad leh rajooyin. Qaxooti ma nihin oo keliyaha, waxaan nahay dad leh rajooyin. Maanta waa maalintayda, maalinta qaxootiga adduunka. Hanaloo sacbeeyo, hana loo istaago, waayo wax kasta oo naga maqan waxaan leeyahay qalbi barwaaqo ah.
Ay, ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo gabdhaha.
Thank you very much.